Bulshooy, bulshooy, ganacsiga xortii.
Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraarugga Haweenka oo aynu uga hadalno dhiirigelinta haweenka ganacsiyada yaryar haysta. Toddobaadkana waxaynu kusoo qaadan doonaa ragga dhaliilaha ganacsiyada yaryar ee haweenka, goormo ayay xaqiiqada fahmi doonaan?
Raggoo qulowma xidhne, haweenkana wow xaalaan.
Waxaadna dhegeysan doontaan.
Waxaa ka muhiimsan in hooyadu isku daydo dhaqaale inay kusoo kordhiso si ay ula jaanqaadaan nolosha casriga ah iyo horumarka ay u gaaraan ubadkaasi.
Iyo weliba maadiiska xiisaha lahaayee Talo iyo Tacab.
Xaasha Cabdiyo, aniguba anigoo shaqaynaya waa anigaa carruurta la socdee, adiguna bal carruurta u soo jeedso.
Taasina waa gar, waan ka war haynayaa, laakiin ha xaqirin.
Waa saxe, ha lagaa helo.
Hase ahaatee, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha coronavirus wixii kasoo cusboonaaday guud ahaan Soomaaliya.
Mahadsanid Xaawe Axmed Maxamed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay xogtii ugu dambeysay ee fayraska cudurka COVID-19, kaasoo ay ku sheegtay in 24kii saac ee lasoo dhaafay la baaray 3641 qof, balse cudurka laga helay 384 ruux, kuwaasoo laga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Sidoo kale wasaaradda warka kasoo baxay waxaa lagu sheegay in dadka cudurka laga helay ay kala yihiin 217 rag ah iyo 131 dumar ah, halka cudurka ay ugu geeriyoodeen 20 ruux, iyadoo ay ka bogsadeen 95 qof. Guud ahaan cudurka safmareenka ee COVID-19 ayaa waxaa Soomaaliya laga diiwaangeliyey 19,583 xaaladood, 1099 dhimasho ah, halka ay ka bogsadeen 9345 qof, kuwaasoo ku sugan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Fowsiyo Abikar Nuur, ayaa ku baaqday in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay qaataan talooyinka caafimaad ayna dhaqan geliyaan talooyinka lagu xakameynayo cudurka coronavirus si looga gungaaro dadaalada sare loogu qaadayo badqabka bulshada. Ugu dambeyntiina wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa talaalkii saddexaad gaarsiisay ciidamada Puntland, gaar ahaan kuwooda tababarka ku qaadanaya xerada Xorgobleh ee degmada Qardho. Dugsiga Xorgobleh oo ciidamada Puntland ay tababarka ku qaataan waxaa horey wasaaradda ay u geysay dhammaan tallaaladii kala duwanaa, waxaana si joogto ah ay u sameysay wacyigelin la xiriira sidii loo xakameyn lahaa faafitaanka cudurka. Wasaaradda ayaa sheegtay in dadaal ay ugu jirto sidii tallaalka wejigiisii saddexaad ah ee ka socda deegaanada Puntland loo gaarsiin lahaa shacabka, waxaana ay sheegtay wasaaradda in tallaalka uu ka socdo 63 goobood oo ku yaala gobolada Puntland. Warkii oo qayb ka ah barnaamijka Baraaruga Haweenkana waa iga intaas.
Mahadsanid Xasan. Aan ku bilownay ganacsiyada yaryar haweenka waa kuwo ay ku tiirsan yihiin qoysas badan oo Soomaaliyeed, loogana raadiyo nolol maalmeedkooda. Hase yeeshee, inta badan waxaa jira qaar ka mid a ragga Soomaaliyeed, ma wada ahae, oo haweenka ku dhaliilaa shaqada ay bannaanka uga doonayaan nolol maalmeedka qoyska. Qaarkood waxa ay ku khasbaanba in haweentu ay isaga hadho ganacsiga, halka qaar kale oo haweenka ka midana ay iyagu u dhabar adeegaan si ay uga midho dhaliyaan hadafkii ay ka lahaayeen ganacsiga. Waxaana ka mid ah Aamine Axmed Cali. 20kii sane ugu dambeeyey waxa ay kusoo dhex jirtay noocyada kala duwan ee ganacsiga, inkastoo ay soo martay caqabado kala duwan oo dhanka qoyska ah, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in loo arko mid aan waxba ka keeni karin ganacsi ay gasho, balse waa ay kasoo gudubtay maadaama ay iyada ka go-nayd inay sii joogtayso ganacsigeeda, sida ay barnaamijka Baraarug Haweenka u sheegtay.
2003dii wareerin baan ka bilaabay. Odagayguna waa shaqayn jiray, ciyaalku yaryar baan haystay. Waxa weeye ganacsiga marka waa la caburin jiray, waa qarin jiray. Waxa weeye dharkaan gadi jiray armaajadaan ku xidhi jiray saan odagaygu ii ogaan, xaafadahana waa ka gadan jiray intaan taleefana u kala diro. Kabacdi waagii dambe odaygii markuu ganacsigaygii ogaadayna waa iska garab taagay, hiil iyo hooba. Waxa weeye lacag uu i siiyey, tanuu i siiyey, bes waa ii daayey, ganacsigayga waa sii ballaartay.
Caqabadihii ugu waaweynaa oo aad soo martay markaa ganacsiga aad bilaabayso, saa ay sheegtay aad qarqarsan jidhay, maxaa ka mid a? Maxaa xasuustaa?
Haa, waa xasuustaayoo waxa weeye muxuu ahay, heer baa jirtay markii hore la ilaalin jiray, odaygu ilaalin jiray. Waxa weeye ganacsigayga hortaagnaa jiray, maadaama aad biil dhabal siiso noloshaadu dee hay tahay. Waxa weeye waxyaalaha kan adiga gurigaaga ka jira ay ceebba kugu tahay. Marka waxa weeye macadnii markii dambena aanu isfahanayna waa idaayo arkay qof karti iyo raganimo loo wax la soo baxaysayna.
Maxaa dareemi jiray marka markuu ku dhaho ganacsigan iska daa, kuma fiicna?
Waxaanba dareemi jiray inaan xitaa baxsado oo gooni ahaanteeda isu taago. Xitaa waxaa jirtay 2004-tii maraan tegey, gabadhaan habaryar oo isu ekay sharcigeeda qaatay, aan Dubay tegey, Sweden markaan tegey haddana sharcigii laygu qabsaday madaarkaa 8 habeen ku jiray. Markaan 8 habeen ku jirayna dee waxa weeye markii lay wacayna, gabadhii la wacayna, waxa layidhi sharcigan xagaad ka keentay? Waa layga xaday. Anna waxaan makhalas baa iga gatay. Hadafka aan lahaana wuxuu ahaa inaan dan gaadho oo ganacsigayga horumariyo ama raganimadayda. So waxaa fahantay maaha, iima suurtoobin.
Markuu kaarkan ganacsiga hormaray, muxuu ku dhihi jiray?
Lacag iyo talaba waa isku kay garab taagay, waana i daayay markuu arkay qof wax la soo baxaysa inaan.
Aad bay u mahadsan tahay Aamina. Sidoo kalena Maamo Adeego oo mid kamid a suuqyada magaalada Garoowe ku haysata makhaayad lagu iibiyo cuntooyinka, 20kii sane ugu dambeeyey waxa ay kusoo jirtay ganacsi yar, waxayna ka sheekeynaysaa in xili kamid a ganacsigeeda uu odaygeedu ku khasbi jiray inay ka fadhiisato wax iibinta, balse la waayey wax buuxiye booskii raadinta qutulyoonka ee qoyska ugu jirtay, taasina ay keentay in faraha looga qaado inay sii wado ganacsigeeda, qoyskuna uu la garwaaqsaday kaalinta wax soo saarka ay ku jirto.
Iska fadhiiso, iska jooji. Haddii la fadhiisto, maxaa laga fadhiistaa? Marka kaalmo male, wax dad kaalamey male, rafaad dandara haye. Maxaa laga fadhiistaa? Wadankii burburaa ku jiro, xaggayn haddana dagaalaa ka socdaba, maba fiicanaba. Ada rafaad iyo dandaraan ka shaqaysanaa. Waa diiday. Haddii diidin, hadda ilmihii aan inta uga gurmada aan ku shaqeeya. Rafaad inta kasoo qaata, xagga kasoo qaata, 20 sano waa halii aan shaqaynayo.
Waay, markii dambe waa ku qancisay, makaa yeeleen?
Haa, ka qanacsi. Haddii aan qanacdeen, hadda iska shaqaysadoyna.
Maxay ku dhaheen? Iska shaqayso.
Iska shaqayso. Hadda hoogle waa ii shaqo, alxamdulilah. Wax laga soo koobana male hadda. Shaqo faa'iido taalan hadda male, alxamdulilah.
Waay, marka waxaa noo sheegtaa sidaa ugu qancisay. Marka hore way kaa diideen, soo maaha? Maxaa u sheegtay marka?
Fadhiistaa la dhahay. Maxaa laga fadhiistaa? Wax laga fadhiista male, fadhi ma jira hadda. Waan shaqaysto waay, hoogayga banaanka dhigta, ilma rajaa ii jooga, ilmahaas aan u shaqeeyo ama biilo ii ka kaalmayo, awlaadayda ka kaalmaysado. Fadhiisanaan shaqayso oo fadhiiso, fadhigaa lakii biila ka qanacii. Hadda in ana shaqaysado kor oo awlaaday, awlaad raja ana in roogda, awlaadaas raja ana biilo kor.
Hagaag, aad bay u mahadsan yihiin Aamine iyo Adeega oo labada ka mid a haweenka haysta ganacsiyada, kana sheekeynayay marxaladihii ay ganacsiga kasoo mareen iyo sida ay uga soo gudbeen caqabadihii ka horyimi. Haatanna waxayn eegaynaa dhinaca khabiirka iyo weliba talooyin muhiima oo la xidhiidha sida ragga looga baahan yahay inay u garowsadaan ganacsiyada haweenka iyo kaalinta ay bulshada kaga jiraan. Samsam Cabdulaahi Axmed waa gabadh dhalinyaro ah oo baratay cilmiga dhaqaalaha. Barnaamijka ayay toddobaadkan marti inoogu tahay.
Xasan Aboowe, waa dhowahay, aadaa u mahadsan tahay walaalkii. Haddaa isku dayo inaan guda galo su-aashaas ah, maxaa aabayaasha qaarkood u gacansiin waayeen hooyooyinka ganacsiyada yar haysta iyo sideebay u gacansiin karaan? Midda kood waxay noqonaysaa qodobka, hal qodob baa hortaagan inay gacan siin waayeen, qodobkaasoo ah inuu jiro dhayalsi. Haddii aan sii balbalaariyo, dhayalsigaas wuxuu noqon karaa inaysan muhiim u arag ganacsiga hooyada ay ku jirto, wax muhiima aysan u aragba, ay qaarkoodna aaminsan yihiinba inay soo dayacday doorkaa ka muhiimsan oo ah doorkii ilmahaynta. Marka halba ayaga ka maqan, taa ka maqnaanaysa waxay tahay ilmo aan haysan waxbarasho ku filan, caafimaad ku filan, dhar ku filan, biyo nadiifa oo ku filan, nolol fiican oo ku filan ilmo aan haysan, in la iska ag fadhiyaa waxaa ka muhiimsan in hooyadu isku daydo dhaqaale inay kusoo kordhiso si ay ula jaan qaadaan nolosha casriga ah iyo horumarka ay u gaaraan ubadkaasi. Aabahaasna mid iskaloo ka maqaysna waxay tahay haddii uusan isagu full time waqtiyo badan uusan shaqayn, ilmihii uusan dhaqaalihii familka uusan qoyska uusan wada kafaalo qaadi karin, in waqtiga isagu uu jaaniska haysto, halkii uu iska fadhi ku lumin lahaa, inuu isagu caruurtii tarbiyadoodii, wax akhriskoodii uu dib isagu ugu noqdo, hooyadana uu saas ugu saacideeyo in ay ganacsi gasho oo dhaqaalihii ay soo saarto, hadday isaga ka iyadu hayso wado ay dhaqaale kusoo saarto oo isaguusan uusan hayn. Taasi waa taa. Sida keliya ay garabka ugu siin karaan waxa weeye inay iska saaraan aragtida ah dhayalsigaas oo ay aaminaan in dhaqaalaha hooyada ay soo saarayso uu dhaqaalo muhiim ah uu yahay, qoyska muhiim u ah, guriga anfacaya, caruurta anfacaya, nafteeda anfacaya, isaga culeys ka dejinaysa, wadanka dhaqaalihiisana wax kusoo kordhinaysa, dhaqaalahaasna ay ka gaari doonaan horumar dhaqaale oo weyn uu aamino.
Horta taas waa taas. Ta kale uu garab ku siin karana waxa weeye iskaashato ma kofto waa layiri in isagu haddii ay jiraan wax uu meel ku leeyahay ama hantiyo waxaa iska jira maguuraana dadkeenu badanaa ay leeyihiin. Macquul xoolo baadiyo qofku inuu lahaan karo, macquul dhul qofku inuu iska leeyahay waa hore uu lahaa, macquulba inuu yacni qofkaasi waxyaabo un uu haysto oo hanti maguuraan ah, in wixii lahayo la isku daro, ganacsi la sameeyo, ay intaa ku saacideeyaan waa awoodaan. Qofkii markaa faramarana taluu ku saacideyn karaa oo ku garabsiin karaa. Wuxuu ku garabsiin karaa in uu ciddii ay habda wixii ay u baahato oo ganacsi ah amaba wax soo iibsasho ay noqoto. Dhaqaale hadduusan ku saacideyn, uu ku saacideyn karo isku xirkii ganacsigu. Wuxuu u baahan yahay isku xir badan qofku inuu haysto. Taa hadduu ka saacideyn karo, ku saacideeyo. Muhiimada ugu weyn oo garab lagu siin karaa qofka waxaa weeye aragtida oo qofka ku garab siisid. Taas baan oran karaa inay tahay tan ugu muhiimsan haddii aadan dhaqaalo ku garab siin karin.
Hagaag, aad bay u mahadsan tahay Samsam. Barnaamijkaad dhegeysanaysaan waa Baraaruga Haweenka. Qodobo muhiima ayaa inoo soo socda, ay kamid yihiin maadiiska xiisaha lahaa ee talo iyo tacab iyo dhinacii diinta Islaamka aynu ka eegi doono mowduuca.
Ma jira xeerdiidayo xaq baanay u leeyihiin, xooliyo maalay dhaqdaan, xaqiiqdii inay helaan.
Hase ahaatee haatan ragga qaarkood waxa ay garab iyo gaashaan u noqdaan haweenka ay ka go-an tahay in ay ka dhabeeyaan hadafkooda ganacsi heer walba ha jooge. Cabdulqaadir Cumar oo kamid ah dhalinyarada ganacsatada ah ee magaalada Garoowe ku nool ayaa waxa uu barnaamijka Baraaruga Haweenka u sheegay in gabar ay walaalo yihiin uu garab istaagay xilli ay u baahnayd in lagu taageero ganacsi ay haysato oo ay soo food saareen caqabado kaga yimi dhanka qoyskeeda iyo weliba suuqaba. Haddaba waxyaabaha uu ku taageeray iyo isbedelka ganacsigeedii ku yimi ayuu inala wadaagay.
Ama mid lacageed ama mid mataqaanaa hantiyeed iyo ama mid talo intaba waa ay jiraan. Sida walaashay oo kale, ehel kale oo qaraabo aan nahay, walaashay oo ku haysatay suuqa ganacsi. Ganacsigii waxa uu noqday talo iyo tusaale intaba waan siiyey. Aad iyo aad waan ku taageeray, dhaqaale waan ku taageeray, lacagna waan ku taageeray si ay ganacsigeeda u noqdo mid mar walba hormara, ay uga faa'iidaysato, ay ku korsato caruurteeda, ay u noqoto mid iyadu dhaxalgal u ah oo ay horey ugu socon karto.
Markii hore walaasha maxay ka ganacsanaysa?
Walaashay waxaa u furneed meherad ayaa u furneed, waxay gadaysay badeecada kala duwan, waxay si minimarket ayaa u furnaa oo ay ku gado badeecada kala duwan.
Say u aragtay markaas?
Aad ayay ugu farxday, waayo qofka uu ku farxayaa qof taageero siiya oo ku dhiirigeliya ganacsigiisa inuusan ka bixin. Waxay ka heshay dhiirigelin iyo firfircooni iyo kalsooni intaba waa ay ka heshay.
Waaya, marka taageeradaas aad siinaysay oo kala talinaysay ama hantiyaad siinaysay, maxaa kuu muuqda?
Waxaa ii muuqday in aysan ka bixin khadka oo ay ganacsigooda ay ku dhiiradaan oo ay horay u socdaan, waayo ganacsigu waa lafdhabarta waxa weye bulshada.
Maxaa iska bedelay ganacsigeedii marka?
Wallaahi alxamdulilah, ganacsigeedu waa mid hadda u socda, waa mid waxa weeye sidii hore ay shaqadeedu u ahayd, haddana waxa weeye wax isbeddela ma leh. Ganacsigeedu waxaan filaya hadda inuu u socdo. Waxaan leeyahay dadku ha noqdaan dad ku dhiirada shaqadooda. Waxaan haweenka kula talinayaa inay mar walba ay mataqaanaa ay sameeyaan, annagoo og bulshada haweenku meesha ay ka taagan yihiin oo ay yihiin lafdhabarta oo haween la'aan aysan bulshadu aysan socon karin. Waxaan kula talinayaa mar walba inay noqdaan dad dardargeliya ganacsiyadooda, shaqooyinkooda, nolol maalmeedkooda, si ay uga faa'iidaan oo ay u noqdaan dad hormaray. Bulsho walba waxaa hormarisa haweenkeeda. Marka waxaan kula talinayaa mar walba in ay noqdaan dadku dad hormaray oo
Hagaag, aad buu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Cumar. Haatan waxaynu eegaynaa dhanka diinta Islaamka iyo waxyaabaha ay ka qabto in la liido haweenka ganacsiyada ku jira, islamarkaasina iibinaya wax anfacaya nolosha qoyska. Sheekh Cabdinuur Axmed Cali ayaa toddobaadkan inoogu martiya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa ashraf khalqi illah, xabiibina wa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Qaala Allahu taala fi maxkum tanziili: waqad axala allahu albayca waxarama ariba. Ilaahay wuxuu xalaalay dhammaan beyc oo dhan waa xalaaleeyey, wuxuuna xaaraan ka dhigay ribadii. Qofka muslimkaana nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allahuma baarik ummatii fii bukuuriha", Ilaah ummaddeeda u barakee jarmaadeedeeda. Hadduu qofku shaqaysanayo oo wax xalaala ka shaqaysanayo, waxaasna ay yihiin wax dee iib ka ansaxayo oo ah macnaha ama badeecaha nooca doonto ha noqoto, waa loo baahan, waa qof rag iyo dumarba u banaantay inay ka shaqaystaan haddii aysan markaa qofku is wax dembiga isu ku dhacayn. Ragga marka ayagu dhahaya yeesa ay shaqaysan oo arrintaa kasoo horjeeda, Haddii ninku dee ay naagtu xaaskiisu ay kasoo horjeesato, dhahdo isagu dhahay iska daa, oo maarata isagu ku filan yahay, isagu ku filan oo wax walba baahideedii dhamaystiran u qaba, hadduu yidhaahdo maarata iska daa yidhahdo ay diido, taas waa dembi wey, ma banaana. Laakiin haddii isagoo iyadoo baahidii qabto oon waxba ganacsigii ka horjeegto, taasna waxa weye dee waa dhib. Marka qofka waxaa loo baahan yahay muslimka ah inuu wax wanaagsan oo fiican oo xalaal ka shaqaysan karo oo aan maaragtay ka ahayn wax dee ama ribo ah ama ay ganacsigooda aysan banaanayn, sida khamradii, sida maaragtay ii sheegeen wixii lamidka ahaa, ii sheegeen xumaanyaashii, maaragtay xumaanyaashii. Laakiin wax kale oo kastoo bannaan oo sharciga islaamka uu macnaha ii sheeg kule maqaasid kuleh, qofka muslimka ugu bannaanta inuu ka shaqaysto oo maaragtay ka shaqaysto, ama rag ha ahaado ama ganacsigaas mid yar yar ha ahaado ama mid weyn ha ahaado, labadaba u bannaanta. Laakiin waxaana bannaanayn wax kasta oo shareeca islaamka kasoo horyimaado ka shaqaysta.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Cabdinuur oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, Xasan Haykal uu waramayey. Haatana waxaynu eegaynaa dhinacii maadeyskii xiisaha lahaa ee Talo iyo Tacab.
Cabdiyow, quraacdii waa diyaaraha, ka tegin.
Dee habsan baa tahaye, maxaan kaa dul qabtaa?
Waar xaggeed u cararaysaa suuqa saakama waxba kaaga horreeya?
Dee maye, waa maxay adigu xilligaanaad waxdu waddaa? Adiga laftaadu miyaanad shaqo lahayn?
May, waan leeyahay, soo yaro fadhiisoo shaahan ku yaro sug. Xariifinta waa taqaanaa markay cuntadu yara habsaantee.
Oo kuwii carruur ahaana maxaad saaka siisay?
Markii horaan quraacda yareeye, markay cuneen un baan arkay inaanay meesha waxba ku hadhine. Iminkan innagana inooga gaadhsiinaya quraacda, shaydaanka iska nar, xaaji.
Haye, dee intii aan shaqadan kalluunka gacanta la galayba miyaan waxbarashadooda ka war hayaa?
Waar Cabdi, ma adigaa walba ka warhayay?
Maanigaan ka war haynayn?
Meelaad kaga warhaysay weligay maarag.
Weligay ah ha dembaabin, sawniga xitaa iskuulkooda tegi jiray.
Ma markaan anigu ku idhaahdo tag mise markaad lacagta soo bixinayso? Dee waxaa ka warhayn lama yidhaahdo.
Waa xilligaad waxmataraha iga dhigi jirtay.
Xaasha Cabdiyo, aniguba anigoo shaqaynaya waa anigaa carruurta la socdee, adiguna bal carruurta u soo jeedso.
Taasina waa gar, waan ka war haynayaa, laakiin ha xaqirin.
Waa saxe, ha lagaa helo.
Horta waxaad iga warrantaa, Yaasmiin hawshii rugta ganacsigu halkay u maraysaa?
Wallaahi meel fiican bay u maraysaa, waanay dadaalaysaa.
Horta soomaan maqlayn in la soo doonayo?
Haa, hawshaasina way jirtaa.
Haye, halkay wax u marayaan?
Horta waa la ballamay, laakiin qadar baa ka weynaadayoo dib baa loo dhigay baan filayaa.
Hee, maxaa dhacay?
Dee wiilka adeerkiisoo muu dhiman?
Oo xagguu ku dhintay?
Miyiga ayuu ku dhintay baa la yidhi. Allah, oo maxaa waa adeerkii kuu odhan? Waa odaygii Warsame.
Warsamehee?
Dee waa odaygii Isirna qabi jiray, Igraana dhalay.
Ma odayga Warsame aan saaxiibka ahayn?
Haa, waa isagii, Allaha u naxariistee.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma Warsamaanan geeridiisii ogeyn oonan tegin? Maxaad iigu sheegi weyday?
Dee maxaan kuu sheegaa, inaad og tahay baaban moodaye.
Maryanay, waxun baad samaysay. Odaygaa geeridiisa sow xitaa kamaan qayb galeen. Hadda kadib wixii aad maqasho waa inaad ii sheegto.
Haye, waa yahay, bal quraacda cun, Ilaahay ha u naxariista marxuumkee.
Hadda reerkii miyay tacsi dhigayaan?
Yaasmiiney, kaalay hooyi.
Hooyo, soonigii saaka fiiqay barandaha iyo aqalka oo dhan, ii dhiiban kaana siiye.
Isug, waxba maad fiiqine, sawdiga halkan ciidda kaga tegey.
Horta sii daa, anaa dhammaystiraye.
Hoo waaye, horta waxaan kuugu yeedhay ood ii sheegtaa, maxaad kala socotaa reerkii geeridu ku dhacday?
Hooyo, wax badan oon kala socdo ma lahan.
Waayo?
Dee anigu maan doondoonanba warkooda.
Maxaad uga warqabi weyday? Miyaad cadhaysan tahay weli?
Cadhaba maahee, maxaan dee idhaa? Qofkii dhintay kolle waa la aasayaay.
Hooye, arrinku sidaa maaha.
Kollay sidaa un baan u arkaa, warkaana hooye naga xig.
Hooye, maxaad ku hadlaysaa? Sow reerkaad inankooda guriga wada dhisanayseen maaha?
Iminka sawtii sheekadaasu dhammaatay.
Hooye, cadhadu iyo wax badan ku ilowsiinine, reerka waynaynu tacsi ugu tagna.
Yaa tegaya?
Aniga iyo adiga.
Qofkeenna tegi maayo.
Hooyo, sawdiga inankooda Jiilaani guurka ku heshiiseen?
Anigu warkaa waan iska xidhaya, hooyo, maad iska xidhid?
Cadhada sow ma ogid in shayddaanku ka faa'iidaysto? Shayddaanka iska naarooy.
Geeridu waa xaq, reerkoo dhanna way taabatay, laakiin may ahayn Jaylaan inuu saa u dhaqmo.
Ninkaa geerida adeerkii baa taabatay. Innagaba hadday taasoo kale inagu dhici lahayd, hooyo, sow meherka uma inaan baajin lahayn?
Hooyo, waan shaqo tegayaaye, warkaa meel ku xidh.
Anigay maqal, iska shaqo tag, laakiin reerkaa waynu u tacsiyadaynayna.
Anigu telefoonkaan uga tacsiyadeeyey.
Telefoonka iska iloowow, horta Jiilaani ma jooga?
Weli miyigii kamuu soo laaban baan filayaa.
Innagu waxaynu u tegaynaa Ikraan iyo hooyadeed Isir.
Hooyo, aynu telefoonka uga tacsiyadayno.
Eeg, barri baynu tacsida tegaynaa. Yaasmiinay, soo igumaad waafaqin? Haa dhadee.
Maryaanay, cadceedan kulul lugay kar mayna gaadhimadana saartid.
Naa waa halkan dhowe, aynu iska jimicsanno.
Bisikana waxuma dhawe, tagsi nasaar ama baskaba.
Gawaaridan baabayna jiidhiyey.
Oo nootaayada iyo meheraduba waxba iskuma jiraane, miyaad inaga daysi?
Naamaya, gaadhayna saar.
Hayehe, soo yaro lugee, iskoyskaa horaynu ka raacaynaa.
Haye, iminka sawn hawshii nootayada kamaynaan soo dhammaan.
Haaya, sow kuma qanacsanid heshiiska?
Haa, sawdiga soo saxeexayba, laakiin waxaan kaa bartay wax kasta oo la wadagelayo in heshiis iyo sharci meesha yaallo.
Faa'isaay, wax kasta oo heshiis lagu galaa ma xumaado weligii.
Waa run.
Laakiin dadkeennu intay marka hore caadifad ku galaan ayay hadhow tolana isku murgaan.
Waa run, anigoo maalintii hore markaad lahayd heshiis baynu kala qoranaynaa, waan kula yaabanaa.
Maxaad iila yaabi walaal? Ma inaynu isqabqabsanno ayaan karayaanu oon ganacsi dartii isku seegno?
Hadda waaniga arkaya faa'iidadeedii walaal, waxaan bartay ayay ahayd.
Weligaa cid kasta oo aad heshiis la gelayso, wuxuu doona ha noqdee, waa inaad heshiis kala saxeexataan.
Waa sax. Warqaddii liisanka iyada miyaad soo qaaday?
Maya, ma soo qaadin hawsheedii, laakiin waan dhammeeyey, lacagteediina waan shubay, laakiin berri baan xafiiskii waraaqdii u doonayaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Walaal, waa si fiicanoo wax wanaagsan ayaad qabatay.
Shaqada waa in la israaciyaa oy markaa ahaataa weligaa.
Waa run walaal. Horta waxaan ku weydiiyey, warqaddan sharciga aynu sidanno ma waxaa ku qoran sidaynu saamiga u kala leenahay?
Haa, waxa ku qoran inaad adiguna leedahay 40%, aniguna aan leeyahay 60%.
Haahey, goorma ayuu dhaqangalayaa heshiiskani?
Horta walaal, waxay ku xidhan tahay inaynu xisaabta fadhiisiinno. Kadib markaynu xisaab xidhka samayno ayaynu sidan faa'iidada u kala helaynaa.
Haa, waan fahmay. Horta xisaabtii waa anigii buu igu sameeyey, waxaanan doonayay inaad la eegto.
Sidii maalintii dhaweyto sooma dhaanto?
Oo maalinta dhaweyto ma xisaab bay ahayd? Xataa sawdiga igu xanaaqay.
Dee waa run, meheradhanoo waxa soo galay wuxuu yahay aanad ogayn ayaad leeda biil baannu ka qaadanaa.
Horta khalad ayaan ku jiray walaal, adiga ayuu Ilaahay shimbiriga kaa soo dhigay.
Khaladkaasoo kale anigaa dee berigii hore samayn jiray, laakiin mar dambaan bartay inay khalad tahay.
Dee maxaa iska kaa beddelay kadib?
Dee maalintaan xisaabta sidaa u kala saaray ayaa faa'iidaba iigu horraysay.
Waayahay, iminka innagu xisaab xidhka musanadaynu ka dhiganaa mise bille?
Isirey walaal, waannu idinka tacsiyadeynaa, geeridu way inagu wada dhacdaye. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana samiriyo iman Allah inaga siiyo.
Saynabey, geeridu waa xaqi. Geeridaa Warsame reerka oo dhan bay wada taabatay.
Aad iyo aad walaal Ikraan, aabe samir Ilaahay idinka siiyo.
Aamiin, aamiin walaal.
Ikraanay hooyo, aabba janna fardowsi Allaha geeye, wayna wada taabatay geeridu.
Aamiin hooyo, aamiin.
Aamiin. Geeri ka saamayn badan maan arag. Waa ta Jaylaani iyo Yaasmiin meherkoodiina baajisay.
Haa, deg deg bay u dhacday. Adduunkaaba sidaasa Isirey, mid baa dhalanaya, mid baana dhimanaya. Ilaahay haynoo kala fogeeyo walaal.
Ikraan weli way murugoonaysaa walaal, samir insha Allah.
Aad baan u jeclaa aabbaha, Ilaahay ha u naxariistee. Intuu miyiga ku maqnaana waan ka fikiri jiray runtii.
Samirka badi insha Allah, Ikraaney.
Saynabey, waa adigaa arkaya Ikraan waa xaamilo, xanuun bay ku keentay geerida aabbaheed.
Waa run Ikraan walaal, waan kula qaybsanaynaa murugtee iyo xanuun kugu noqone, samir insha Allah.
Ikraan, waa sida ay Saynab iyo Yaasmiin kuu sheegeen, maanta adigaa dalkaagii jooga. Bal ka warran walaashaa Saafi oon qoyskeennii qofna ka arkayn?
Hooyo, aniga laftarkaygu haddaan qabriga aabbahay indhahayga soo saari lahaa, waan yaro nafisi lahaa.
Waxba maaha, sow in adeerkaa Jiinaaniba aaskamuu joogin?
Sow isagu annagoo dhanna muu matalan, khayr Allaha siiye.
Yaasmiiney, waan ogahay walaal xaalkaaga, raalli noqo. Insha Allah Jaylaan arrinkiina uu dhammayn doonaa walaal.
Waa run.
Aniga dartay buu sidaa u yeelay walaalkay, maadaamaan tegi kari waayey miyigii.
Haa dee, adoo xaamilo ah miyaabaad gaadhi iyo dhibtaa kari karaysayba?
Walaal waa runtaa, samirka aynu kaashanno.
Samirku waa muhiim, qof walibana wuu dhimanayaayo waynu ognahay.
Ilaahay ha janneeyo, ha u naxariista marxuumka, innagana ha inooga daba naxariisto.
Aamiin.
Aamiin.
Shaahiina soo idinkaa ilaabay.
Ikraaney, miyaad ka war haysaa Jaylaani goormuu soo laabanaya?
Haloo, haa walaal, ii warran Saafi.
Waan fiicanahay walaal, anigu aad baan u wanaagsanay. Iska wada warrama, idinku see tihiin?
Saafi una waan fiican, alxamdulilaah. Walaal, geeridu waa xaq, waanu dareemaynaa inaad naga fog tahay. Calooshaada adkayso, aabbaheen noo soo ducee walaalo.
Waa runtaa walaal, aad bay ii dhibaysaa geerida aabaheen inaan ka maqnaado. Allah u naxariisto.
Walaal, aniguba waa aniga anaa waddankii jooga, haddana tegi kari waaye.
Waa runtaa walaale, hooyo iga warran.
Hooyo walaal way fiican tahay, waana iila joogtaa.
Iigu dhib walaal, aan la hadle.
Haye, hoo la hadal.
Hooyo Saafi, ii warran.
Waan fiicanahay hooyo, iska warran adigu, sidee tahay?
Alxamdulilaah. Saafiyey hooyo, inan adag noqoo, caloosha adkayso, geeridu waa xaqe.
Waa xaq hooyo, aabbana Ilaah ilahaa baa qaatay.
Waa sidaase, dhammaanteenba taasayna wada hurane. Waxaa laynooga baahan yahay Inaynu if iyo aakhiraba u shaqaysanno.
Haa hooye, tacsidii ma gurigeennaad dhigtay?
Haa, halkan baanu dhignay. Walaashaa Ikraanna waan ka joojiyey oo meeshu aad bay rafu tahay oo ma tagi karto iyadu.
Alla hooye, bagaa ka joojiseen. Ikraanta way culus tahay.
Laakiin hooyo, weligay ma ilaabayo inaan jinaasadii aabbahay xataa dul joogsan kari waayo.
Walaal, sidaasoo dhan haysu calool xumayn. Ilaahay baan labadeennaba inoo qorin inaynu isdul taagnayn.
Ikraanee hooyo, shaydaanka iska naar, isagaba saacaddiisaa meeshaas ku ekayday. Weligii miyi lagama maqal. Iminkaba waa idinkii sheegaya in isaga laga kari waayey.
Aniguba aad baan u yaabay runtii hooyo. Weligay iyo Allahay aabbahayoo mii tegey waa markii igu horraysay, xataa isagoo hadal haya maan maqal.
Saacaddiisaa walaalkaa ku qornayde, reerkii miyiga iyo dadkii halkaa joogay maxaynu ka yeelnaa?
Saafiye walaal, weynun lacag tacsiya u geyno, laakiin taa annagaa dhammaynana, adigu ka walwal la'aw.
Wixii kharash ah anigaa bixinaye, labadiinuba ka warwar la'aada.
Hooyo, aniguna waan kula bixinaya.
Naa wixii aad la baxayso aabbahaa sadaqa ugu bixi oo tan aniga ii daa.
Waa runteed walaal Ikraaneeye, wixaad bixinayso aabbaheen sadaqa ugu bixi.
Saafiya hooyo, adiga waxaan kugula dardaarmayaa inaad walwalka badan iska dayso oo aabbahaa u soo ducayso oo keliya.
Waa runteed Saafiyey walaal, adigu taa ma noo ballan qaadaysa oo keliya?
Hodanayso, ma wacnid?
Waa Khayre, soodiga furayaasha gaadhiga ku cadhooday maanta.
Cadho maahe, gaadhiga wadistiisii baan ku daalay.
Soodigii laga gaadhigu waa gaadhi raaxo.
Haddana in badan markaad kaxayso waad ku daalaysaa, soo maaha?
Hoo biyaha.
Keen, waaban harraadanaaye.
Gaadhiga marmarka naso.
Xabibti, gaadhigu weyna anfacay ganacsigeenna iyo xaafadda adeegu u qabtaba.
Ciddii aad waddada ku aragtana waad sii dhaweysaa, soo maaha?
Haadde, qofka dhibaata haysata soo maaha, waa la dhowayn karaa kuwa.
Waari joog baan ku idhi.
Maxaad u jeeddaa?
Kuwaa habluhu kuma jiraan.
Adna dumarkaa yaryarunbaa lagugu dira.
Warka iska daayoo ka war arooskii baaqday.
Maxaad hawshaa iga weydiinaysaa, ninkii lahaaba ka tegey?
Laakiin walaashaa ininku way iska heshiin karaan. Aduu maxaad sida adagula hadashay seediga oo weliba geeri tegayey?
Horta inaan khaldanahay waan ogahay, laakiin waxa iga cadhaysiiyey baa ahaa anigoo odayaashii meherka u ballamiyey.
Geeridu wax walba way baajisaaye, seediga iyo walaasha arooskooga hadda qabaqaabay.
Waayahay, inaan Yaasmiin timaadda soo maaha?
Yaasmiin kolleyba iyadaa kuu sheegi doontee, aynu diyaargarowno.
Iminka sabta doorashadii guddoomiyenimada rugta ganacsiga ku mashquushay.
Taa way ku guulaysane, waxay Yaasmiin iyo hooye Seynab ugu tegeen tacsiin Ikraan iyo hooyadeed.
Bes haddaa heshiiska Yaasmiin iyo Jaylaani halkaas ayuu ku jiraa.
Hagaag dhegeystayaal, idinkuna toddobaadkan barnaamijkii intaasuu nooga eegyahay. Toddobaadka xiga inta la gaadhayo waxa aynu idinkaga tegaynaa nabadgeliyo. Barnaamijkana waxaa maalgelisay hay-adda iskaashiga ee horumarka u qaabilsan dalka Norway ee Norad.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.